Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Wafdigan uu hogaaminayay agaasimuhu ayaa ugu horreynba waxaa ku qaabilay xafiiskiisa badhasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye. Intaa kadib wafdigan uu hogaaminayo agaasimuhu ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley. Kulankan oo looga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa tayada waxbarashada ee gobolka, deegaanada qaarna looga hirgelin lahaa dugsiyo cusub.
Inaynu samayno khuddo, aynu samayno istiraatiijiyad wada tashi oo ay hogaaminayso wasaaradda waxbarashadu, kadibna ganacsatada la wacyigeliyo.
Ana waxaan leeyahay, haddii gacmaha la isqabsado dowladda iyo shicibka, waa la dhisan karaa. Waxaan odhan lahaa 50% wasaaradda waxbarashadu hana siiso, 15%-na hana siiso dowladda hoose, 35%-ka kalena shacabku ha qabsadaan. Waana la dhisi karaa wax kasta oo lagu talagalay in la qabto, waanan qabsan karnaa. Reer Gabileyna kartideeday leeyihin.
Waxaan yar weydiin lahaa ama ka codsan lahaa wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha. Agaasimuhu maasha Allah wax badan buu qabtay intaa imika uu qabtay wasaaradda oo dardar badan buu sameeyey.
Waxaan bilaabay 15-kii bishii koowaad 2019-kii. Waxaan soo dhammaystirtay kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka.
Kadib kulankani wadatashiga ah waxaa munaasabadaasi hadalla ka jeediyey duqa degmada Gabiley, badhasaabka gobolka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan aada iyo aada ugu mahad celinno, aan soo dhoweyno si sharaf iyo milga ku jiro agaasimaha guud iyo waftigiisa, aanan uga mahad celinno kulankan qiimaha leh ee aaya ka tashiga ay maanta inoogu yimaadeen. Kulankaynu halkan ku haynaa runtii waa kulan ka duwan kulannadii hore. Runtii waan ku ammaanaa tallaabada ay qaadeen wasaaradda waxbarashadu in gobollada Somaliland bari iyo galbeedba inta xog ururin sameeyeen ee baahida jirta, waxa la hayo iyo waxa maqan ay soo qorsheeyeen, dabadeedna ay dadkii iyo mas-uuliyiintii gobollada iyo degmooyinka ay talo ku celiyaan.
Wuxuunbay waxay leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel jire geela wuu wada jiraa waanu kala jiraa. Mar haddaynu nahay reer Gabiiley, maanta laga bilaabo reer Gabiiley baan ahay. Farxadna way ii tahay inaan xafladdii ugu horreysay ee waxbarasho ah aan kala soo qayb galo agaasimaha guud ee waxbarashada. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa waxbarashada haweenka ayaa asaasi ka ah dadka lala hadlayaa.
Alxamdulilah, xanuunkii halista ahaa wuu inaga sii baxayaa, Ilaahay saa inagaga saaro, laakiin weli waddanka kama bixin. Waxaan ku dardaarayaa markaa dadku inay aada isu ilaaliyaan weli. Xanuunku laba jeer buu khatariyay, markuu soo gelayo iyo markuu sii baxayo waa khatar weyn. Marka markuu sii baxayana Ilaahay haraatihiisa naga duwe, aada iyo aad inaga taxadaro. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, runtii dowladdu horumar ballaadhan bay ku tallaabsatay sanadadii u dambeysay. Xidhiidho cusub oo imika waxaa inoo soo kordhay waddamo, runtii waddanka Taiwan oo kale oo waddan dhaqaalihiisu aada u sarreeyo, wuxuu inoo ballan qaaday iminka heshiiskii horreeyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxbarashada ay kala seexdeen in sanadka dambe ayna siinayaan markaa scholarship badan ardaydeena Jamhuuriyadda Somaliland siinayaan.
Ugu dambeyn wafdigani ayaa dhagax dhigay dugsi barbaarina oo laga hirgelin doono dugsiga New Gabiley.
Kolley dugsigan wuxuu daba socdaa dhismayaasha ay wasaaradda waxbarashadu ka wado dalka unbuu ka mid yahay. Waa 10 dugsi oo ay laga dhisayo dalka oo KG-ga ama aynu naqaano barbaarinta caruurta ama qalin ababka, mid walba dhinaca u yaqaano. Iskuulladan gobollada kale inta badan waa laga soo dhagax dhigay, waxay u bilaabmi doonaan si dhaqso ah.
Ilmaha yare intaa la-eg wuxuu u baahanayaa in guriga laga soo qaado ilaa waxa weeye iskuulka la keeno laguna celiyo oo gacan aamina. Runtii haddaanay wasaaradda arrintaasi qorshaha hadda ku jirinna, ka dowlad hoose ahaa waxaanu ballan qaadanaa gaadhiga labadaa fasale hadda aynu barbaarinta ku bilaabanno, ardaydaa gaadhiga soo guri doona ee celin doona annagaa bixin doona.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.